Assalaamu calaykum walaalayaal. Ciddan waa cid sabool ah. Gabadhan hooyadeed ayay cunto weydiisanaysaa. Hooyada cunto meelna kuma oga. Alaabtii kulli ayay ku kacday. Waxay ka raadinaysaa cunto. Markay cuntadii ka waysay ayay tuurtay. Gabadhii yareed way isku naxday. Hooyadii way oynaysaa oo waxay ku qaylinaysaa sawirka aabihii oo dhintay. Waxay leedahay qaladkan dhan adiga ayaa noo lahayd. Waxaa iska qaaday noloshaadii. Waxaana nooga tagtay inaan annaga dhidhimanno. Hooyadan waxay kaloo korinaysaa waalidiintii ninkeeda. Waxayna ka fikiraysaa siday maalin nololoodkooda u maareen lahayd waalidiinta iyo ciyaalka. Waxay leedahay gurigayga hal qof oo ku dhimanaya gaajo darteed ma laha, wax kastana aniga ayaa hagaajinayo. Hooyadii way soo baxday oo waxay soo aaday bannaanka. Waxay raadinaysaa cunto ay ilmahooda u soo gurto. Waxay soo xasuusanaysaa gabadheedii oo lahayd gaajo ayaa i hayso hooyo. Hooyadii waxay soo heshay iyadoo cunto wato. Waxay dib ugu soo laabatay gurigii. Cuntadii ayay u karinaysaa. Haddana waxay dib u eegaysaa waalidiintii iyo ilmihii oo cuntada ka sugayaan. Cuntadii markii ay kartay ayaa loo soo wada riday ciddi dhammaan. Waatana gabadhi yareed ayay afku gelgelinaysaa, gabadhina way u dhoola cadaynaysaa hooyadeed. Waatana si farxad leh ayay ku wada cunahayaan waalidiintii iyo ilmihii. Alla hooyada calool jilicsana. Markii ilmihii waalidiintii dhammaan ay siisay ayay iyada isa soo xasuusatay inay waxba cunin. Hadda ayay cunto cunaysaa. Haddana iyadoo ku kor ooynayso cuntadii oo fiirinayso sawirkii ninkeeda oo dhintay. Cuntadii ayay iska dhigtay, gabadhii yareed ayayna isku dhajisay. Waxay leedahay gabadhaydii, gabadhaydii. Gabadhii kala weyneedna way soo qabatay. Waxay leedahay hooyay cafiye ilmahaygii, hooyay cafiye ilmahaygii ayay ku qaylinaysaa iyadoo ooynayso. Wayna dhimatay hooyadii, waxay cabtay sun. Qisadii way noo dhammaatay, balse cimri qaadashada ayaa waxay tahay walaalkaygii walaashayda quruxda badneeday. Haddaa hooyadaada la nooshahay, wax wanaagsan u samee. Ha ku oranin hadallo badan ay dhibsanayso. Hooyada waa halka qof oo naftiisa dhan kuu huri karo. Waxay ku soo barbaarisa adigoo yar oo waxba aan ahayn. Ilaahayow, inta hooyooyinkooda ay dhimatay qabriga u waasici, inta hooyooyinkooda ay nooshahana cimri dheer oo cibaado leh Ilaahu sii. Waxaa qisadii nala socodsiinaysay anigoo walaashin Hani ah. Channelka naga daawanaysaana waa Queen Hani Official. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta aan soo dhigno. Waa ku mahadsanta sida quruxda badan aa u daawatay.